Muslimiin ku dhex cibaadaystaan kuna dhex tukadaan kiniisad weyn oo ay leeyihiin gaalada. Dabcan, gudaha hoolkan markaad muuqiisa aragto, qaybo ka mid ah waxaa laga yaabaa in aad u qaadato in masjid halkan uu ku yaallo, balse arrinku sidaasi waa ka duwan yahay, waana kiniisad weyn oo ku taalla magaalada Washington ee waddanka Maraykanka oo ay u yimaadaan dad badan oo muslimiin ah in ay ku dhex cibaadaystaan, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in gaaladuna ay waqtigooda ku dhex cibaadaystaan ay leeyihiin, muslimiintana sidoo kale ay leeyihiin waqti iyagana gaar ah oo la siiyey oo ay ku dhex cibaadaysan karaan. Kiniisaddan oo ay si wada jir ah u wadaagaan kuna dhex cibaadaystaan Islaamka iyo gaaladu oo lagu magacaabo Epiphany, kana mid ah kiniisadaha ugu waaweyn waddanka Maraykanka, ayaa waxa ay maamulkeedu u oggolaadeen si mutadawacnimo ah in waqti u gaar ah ay siiyaan dadka muslimka ah si ay ugu dhex cibaadaystaan, salaadaha ay rabaan ugu dhex tukadaan, si weynna loogu soo dhoweeyey dadka muslimiinta ah. Caqabadaha ugu badan ee xaafadda ay kiniisadda ku taalla ee ka haystay dadka muslimiinta ah ayaa waxa ay tahay in agagaarka xaafadooda uusan ku oolin masaajid. Haddii ay u baahdaan in masaajid rasmi ah ay aadaan, ay saacado badan ku qaadanayso ka gaaritaanka masjidkaasi, salaadahana ay suurtagal tahay in ay dhaafaan maadaama saacado badan ay u safrayaan. Balse maamulka kiniisadda iyo dadka muslimiinta ah ee halkan degan oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyey iskana warqabay duruufaha adag ee haystana muslimiintu ay ogaayeen kuwa maamula kiniisadda, ayaa waxa ay maamulka kiniisaddu siiyeen muslimiinta waqtiyada ay rabaan in ay isticmaalaan kiniisadda oo aan ka ahayn xilliyada iyaga u gaarka ah oo ay ku dhex cibaadaysanayaan kiniisadooda. Waxaana dhanka kale xusid mudan in kiniisadda oo ay ku sharaxan yihiin mucatabkii gaalada iyo waxyaabo kale oo diinta Kirishtaanka muujinaya ayaysan dan iyo heelo ka gelin dadka muslimiinta ah oo ay u qaateen in ay tahay goob Ilaahay kuna dhex cibaadaysanayaan, sidoo kalena ay ku dhex tukanayaan salaadaha oo ay ka mid tahay taraawiixda. Waxa ugu badan ay ku tukadaan ay tahay xilliga taraawiixda iyo salaadaha waajibka ah qaar ka mid ah. Waxayna tilmaameen jamaacada muslimiinta ah ee kiniisadda ku dhex cibaadaysanayaan in ay aada ugu faraxsan yihiin salaadihii markii hore ay si keli keli ah u tukan jireen ay haatan si jamaaco ah ay ugu dhex tukanayaan kiniisadda Epiphany ee ku taalla xaafadooda. Waxayna sidoo kale maamulka kiniisadda ay soo dhoweeyeen in isdhexgal ay sameeyaan iyaga iyo muslimiinta, sidoo kalena ay waxyaabo badan oo ay ka siman yihiin ay jiraan oo ay ka mid tahay in la isla qirsan yahay in Ilaah weyn uu jiro, sidoo kalena muslimiinta halkan ay ku soo dhoweynayaan mar waliba.